Jidadkii aad baa saaka noogala xiray, aad baan u cabanaynaa. Gaadiley baan nahay, saaka salaaddii baan soo kacnay, meel aan marna male, canshuur baa nagala qaadaa. Inta badan magaalada dhagaxa ayaa taallo. Meelaan waxaan ka soo lugeynay meel aad u dhow, suuq xoolaa baan ka soo lugeynay. Marka maamul goboleeda ayaa jidka saaka loo xiray. Saaka waxaan is dhehaynay waxaa waaye madaxweynaha Obama imaanaya, jidadku aad iyo aad baa loo adkeeyey. Marka haddana waxaa noogala sheegay in Deni iyo loo xiray Axmed Madoobe. Marka aad
Jirto waxay tahay horta anaga masaakiimanana, ma fahantaade? Waxaa jirto nin oo bajaaj wadaayo, nin xamaali ah, nin kaloo dana kale ka dhacdo isheeg oo dukaamo meelahaas camal u furan. Hadda macnaha baabuurta aan soo raaci lahayn magaalada meel dheer iyadoo camal ka imaahayna anaga, ma fahantaade? Waddada haddaa naga xiratiin, anaga waxaan cunnaa u baahanay, maxaan qaban karnaa, ii sheeg?
Xaaladda wallaahi maanta saaxib Muqdisho waa ay xiran tahay maantana, waa dareemi kartaa kuleytaba shaqadeena maalin kasta waxaa waaye aniga hal iyo nus iyo wax baan qaadnaa. Jidadkii dhanna way naga xiran yihiin. Waxaa sabab u ahana dowladda kuleytaba, waa dareemi kartaa kuleytaba, waxaa waaye nima maamul goboleed iyo wax baa imaana lagu leeyahay, baa wax la isku dagaala leeyahay. Annaga kuleytaba waa dareemi kartaa, anaga hal iyo nus baan bursanaa, jidadkiina way naga xiran yihiin. Madiine kasoo bilaab ilaa iyo kugey Kaaraan, saakay wadooyinka dhan waa ay wada xiran yihiin. Waxaa caqabad noogu ah xirxirnaanshadan, meel kasta dhagax la dhigay, meelna ay askartii ay noo taagan tahay. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaa waaye kala wareeg baa lagu leeyahay, meel kastana kala wareeg un baa noo taal, waa kaasaa.
Fursadan quruxda badan ay ii siiyeen inaan fikirkayga ku cabiro dhacdadii maanta magaalada Muqdisho ka taagnayd. Runtii waxaan odhan karaa waa wax aad iyo aad looga xun yahay oo aad nasiib darro ay u tahay in maaragtay laba ka mid ah hogaamiyeyaasha maamulada dalka in maaragtay dartood magaalada loo xidhxidho oo yacni maqaam aanay gaadhsiisnayn la gaadhsiiyo. Runtii saameyn xoog badan bay magaalada ku yeelatay, hadday noqon lahayd ganacsigii, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada intuba. Markaa fikirkayga ku aadan arrintaasi waxay tahay in arrintaasi aanay ahayn mid qurux badan inaanay ahayn oo aad looga wanaagsanaa. Oo saakii tole waxaan arkaynaa in magaalada oo dhan ay isku xaniban tahay oo bulshaduna ay dareemaysay cadaadis fara badan oo magaalada oo dhan inta badan gaadiidkii iyo howlihii bulshada oo dhan way xanibnaayeen. Marka waxaan odhan lahaa madaxda dalka arrintan waxa laga bedelo ayaan soo jeedin lahaa oo yacni yaan la gaadhsiinin heerkaa iminka maanta la gaadhsiiyey oo kale. Marka intaasaan kusoo koobaya fikirkeyga.
Marka ugu horeysa, haddaan ra'yigeyga ama fikirkeyga aan ka hadlo, anoo u hadlaya shacabweynaha magaalada degan gobolka Banaadir, waxaa dhibaato nagu ah ama wax luqaadawaay ah nin ka imaanaya gobol, haddana uusan ahayn nin shisheeye, uu yahay nin laleeyahay waa gobol uu madaxweyne ka yahay, iyo nin kale, gabadhii qudaar gadaysay, tii hilib gadaysay, ninkii gaari watay, kii carwo lahaa, nin kastoo xamaali ahaa waddada loo xiro oo madaxweyne ka damqa una jirin, guddoomiye gobol oo ka damqa uu jirin. Ninka askariga markaa su'aalo ay weydiiso uu ku leeyahay amar baa liisi, amarkaasaan ku shaqaynayaa. Waxaan dhihi lahaa ama mar kasta soo jeedinaya, cod dheer mid gaaban ku dhihi lahaa madaxda u dhalatay, especially waddanka gobolkan Banaadir iyo magaaladan Muqdisho, inay fadhiga ka kacaan. Haddii annaga dhib uuna haysto, dhibka annaga ha nagu koobnaado. Nin walaalkeena hadduu soo degayo, isigaanba dhihin waddada ha la xiro ama dadka dhib ha loo geystee, ninka kale ee shisheeye nagala qabto. Ayagaa codkooda lama qalaya, hadalkooda lama qalaya. Shacab baan nahay, ayagaa noo hadlaya, ayagaan u dooranay inay dowladnimada noo joogaan. Annaga shacabkoodaan nahay. Inay waddanka qofkii ay isleeyihiin waxbuu ku soo kordhin karaa ay noo soo dhoweeyaan, deris nooga dhigaan, ay danteenna iyo wuxuu ka hadlay soo dhoweeyaan. Laakiin ninkii berri markuu Xamar ka tagana dhahaya Muqdishadii way qasqarxinaysaa, dhiigoodaanu qabanaya, noola soo dhoweyn. Nin gobol ka imaaday hadduu danteena wado, noola soo dhoweeyo, caano loo shubo. Laakiin nin dhibteena ka hadlaya oo annaga diindaabideena ka hadlaya, berri markuu dega nagu diganaya. Qoomiyadda degan Muqdisho waxaan u sheegayaa inay isku duubnaadaan. Dadka dhibka nagu haya maalin kasta ay yihiin dad markay maanta nala joogaan waxay doontaan iyo waxay doontaan lacag iyo wax inta naga shaqaystaan noo sameeyaan, haddana markay meel ku laabtaan ismoodaya inay meel ka soo shaqaystaan ay tahay Israa'iil. Markay gurigooda ku laabtaan la dhahaya meeshii dhiig baa ka daadanay. Waa ayaan darro waxaas. Waxaan farayaa especially guddoomiyaha gobolka. Haddaan madaxweyne lama hadlay, madaxweyne maba jire. Guddoomiyaha gobolka waxaan dhihi lahaa, adiga hadda gobolka matalaya, qof kaloo hadda xil hayo gobolka u dhashay ma joogi, ina adeerow macaan, cod dheeraan kugu leenahay, dadkaas naga qabo oo codkaada adigaa meesha jooga mas-uule. Maanta xataa xildhibaan hadli ma kare, adigaa diyaarad uga hortagayay dadka oo dheeda waa soo dhaweynayaay. Horena loogu sheegi jiray inay yihiin dadka Soomaaliya qallaasaha ka wade. Adeerow macaan, gabadhaa kula hadashay, nin baa kula hadlay, askari baa kula hadlay, Arday baa kula hadlay inaa adeero macaan dadka naga qabo oo hadalkaada iyo codkaada iyo ummadaada nagu difaac, adigaan gobol kuu.